Waana la iska kaftamaa. Nin odaya oo arrimaha siyaasiga falanqeeyaan anigu ku aqaanaa, cidna aan cuqdad u qabin, reerna aan ilaalin. Waana la iska kaftamaa oo meesha weyska aalada waa TikTok. Horta dadka wax badan baanay fahansanayn.
Waa sax.
Laakiin haddaynu dhinaca reality-ga u yar dhowaano, niyow maanta ama ganacsadaha la xidha ama la iska daayey, waxba hagaagi mayaan haddaan dad la xidhxidhin. Xadhiggana wax badan baa ku hagaaga.
Maamulka iyo Dowladdaaba saa u shaqaysa, dadkana qaar in la xiro, qaar la laayo, qaar la dilo, qaar la nooleeyo.
Qaarna la nooleeyo, waa systemka hanaanka dowladnimada saasa inaadeen.
Waa sax. Waa sax.
Reer Waqooyi Bari hadda madaxweynihii ummadda ayaa usoo socda. Dee inaadeer hadday ra'iisul wasaarihii
Waxaa la yidhi madaxweynaha fiiri caleemasaarka Firdhiya waxaa kasoo qaybgelaya Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Danina imaan mayaan. Arrinkaas see u aragtaa adigu?
Dee inaadeer hadda Siciid Danay iyo Axmed Madoobe haddaana iman, dee imashadooda macno badan oo ku jabani ma jirto. Midda labaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hal mid buu dembi galayo niyow, nin aan wax teetal siyaasi lahayn oo aan mandate siyaasi ku maqnayn oo ku fadhiya kursiga oo ninka Jubbaland haystaa, maalintii dhaweeto madaxweynuhu ku fashilmay inuu Kismaayo tago totalis. Danay siyaasad bay isku hayaan mooye. Siciid Cabdilaahi Danay de waa nin aan dhameeya inaad isuga bal.
Garaad, dee hadda xaqiiqa rabtay inaad nooga sheekayso. Saddex aan mandate haysan baa sheegtay, waxaana tiri ninka mandate haystay mandate ma haysto. See kaaga dhegaysanaa?
De waa kuu dhamaynaya, waxaan u haysan baa kuu sheegay inaad iri sugdi, haynaga degdegin, kool baa soo galay niyow. Waxaan ku haysa dee nin la doortay maaha, laakiin Siciid Cabdilaahi Danay nin doorasho ku yimi buu. Anyway, madaxweynayaashii maamulada ee mandate-ka haysta hadday yimaadeen, madaxweynayaashii aan mandate-ka haysanna, laba madaxweyne Deney baa mandate haysta. Deneyna haddaanu imanayn oo arrimo siyaasi ah darteed aanu deegaanada u imanayn, dee macno badan kuma jabna.
Garaad, aan kaa soo dhexgale.
Waliba midda labaad, Siciida waa shiiday koolka waxaad isticmaalaysaa Telefoonka caadiga ah ayaanu TikToka kaga jiray, maxaa kugu dhacay?
Dhegeyso, Garaad, Garaad, may maqashaa? Garaad, may Garaad?
May maqlaysaa Garaad? Garaad, may labadii taleefon mid baa layga jartay, may maqlaysaa? Xaaladda waa adagtaa, waa kacay.
War waad shiiday, wallahi anaa naxay.
War Siciid, waa idin salaamayaa akhyaarta meesha saaran iyo dhammaantiin.
Waaga. Salaamullah.
Niyow, arrintan update baan rabaa yariisa inaan idinka dabageeya, maaqa inaad la socotaan in kale. Ciidamada NISA baa waxay soo saareen iisha warmurtiyeed ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ha isku aadan dhankaas, amni ma ahan, safe ma ahan, waa meel Laascaano. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo, dee habartii xiiran boqori ee iska wadata, ma garata? Marka madaxweynaha amnigiisa dartiis halkaa inuusan aadayn ba u badantaa, u baajinaya safarka uu ku tegi lahaa, ma garata?
Ninka dhalinyarada xagee ka soo jeeda adigu?
Garadow, dood badan Mayg badan baad qaadanaysaan insha Allah, laakiin Siciid baan usoo qabsaday hal daqiiqo keliya inaan la hadlo.
Hee inaadeer toosh. Siida, siida inaadeer, siida.
Waxaa la yidhi qofkan biniaadanka wuxuu qabtaa aanu mahadcelin, Ilaahay inuu mahadceliyo. Siciidow, inaad waa nabadoonka guud ee Majeerteen, tooshka cadaaladda. Waxaan caawa kugu bishaareynayaa, hadda ka horna aan kugu bishaareeyey, gabar hadda ka hor qolkaaga timi aad ku caawisay magaca waxa weeye Siciid iyo filada iyo dadkii taageersanaa inay waxa weye wax u ururiyeen, inay hadda ka hor Yurub timi. Haddana waxaan kugu hambalyaynaya inay sharciga qaadatay oo guulaysatay. Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya, waana ku ogahay, waana gabadhii keliyaha ka xanuunsaneed ee Xamar keliyaha lagaga dhaqi jiray ee hadda ka hor adiga iyo tiimkaaga anoo aan kala reebayn magacooda aan kulligood wada xusayn ay waxa weye u gargaareen. Inaad way guulaysatay, ii guulaysay inaad gacli laabtana kaa ogsooni, sharaf iyo karaamana waa ku haya, nolosheedana kuma ilaawi doono. Qofkii naf badbaadiya nafa kalena waa badbaadinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay inadeer, waa mahadsan tahay. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay idinkiis caafimaad iyo mustaqbal fiican baa u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa annagana nagu aadiyey, mahad idilkeed Ilaah bay u sugnaatay iyo dhammaan intii dadkay meesha ku caawiyey. Dad Soomaaliyeed baa meesha gabadhaa ku caawiyey. Dadkii Soomaaliyeed ee caawiyena waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gabadhaasna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan iyo caafimaad iyo waxaan ku rajaynaynaa nolol iyo khayr Ilaahay idinkiis. War horta laba arrimood baa jirta. Labada arrimood oo meesha taallaa waxay tahay caawa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad buu iskala wareejiyey, ma garata? Waxaana loo badinayaa Inuu Kismaayo ku noqdo iyo wadahadalkii Axmed Maxamed Islaan.
Caleemasaarka ka laabto miyaa?
Ma caleemasaarka ma tegayo, Xasan ma tegayo caleemasaarka Kismaayo.
Ma jiro. Miya caleemasaar ma jiro?
Caleemasaarka Kismaayo ma tegayo, waxaa tegaya ninka la yidhaha Xamsaa tegaya. Horta madaxweynihii ra'iisul wasaare meel isumaba raacaanba, taas waa siyaasad xumo oo ama madaxweynaha imaanaya ama ra'iisul wasaaraha imaanaya.
Madaxweynaha hadda imanaya, ra'iisul wasaaraha ayaa yiri waa imanaya inaan.
Ha, labadooda mid baa imaanaya, ra'iisul wasaaraha ama imaanaya ama madaxweynaha, laakiinse
Waa madaxweynaha imanaya, ra'iisul wasaaruhu markii hore uu tegayaa, hadda ma imanayo.
Ha, hadduu madaxweynuhu tegaya keligiis, ha, laakiinse waxaa la sheegayaa warar baa waxaan maqlayaa in la leeyahay
Siciidow, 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 horta may Siciidow, Siciid, waa ku salaamaya horta, waa ku salaamaya, fiilada ciyaarteedana waa salaamaya. Intaan saraakiishii nagu soo daadan aan kelmadayada qaadane. Siciidow, shirkii khamiislaha oo maanta dhacay, dowlad dhiska iyo dowladda wixii u qabsoomay baa madaxweynuhu kaga warbixinayay, isagaana maanta shir guddoonka ahaa. Arrinta Waqooyi Bari lagumana soo qaadin. Dee waxqabad uu madaxweynuhu ku faanayo inay tahayna, dee xilli waqti electionna waa la iska joogayo. Madaxweynuhu wayna ognahay, dee waxa u haray waa wax yaro. Hadda dee inta badan xukuumadda hadda waxay ka shaqaysaa waa kambeynka madaxweynaha. Arrintaa laguma soo qaadin. Sow laysma dhihi karo wax weyn uguma fadhido, maadaama dee maanta meelo badan la taabtay oo xataa dhinacyo badan oo horumarada oo difaaca dalka oo dowlad dhiska, dowlad ballaarinta, daadejinta, waxyaalo badan bay kaga hadleen. Micnihi laguma soo qaadin, lagumana xusin. Maxay marka arrintaas u dhigmaysaa caqliyan?
Maxaa dhahday?